Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba akhyaartaha wada naga daawanaysaay. Waa mar labaad iyo Hargeysa iyo Dirir Stream oon markaasi inga warramayno caalamka iyo maanta. Waxaanu kaloo markaasi inga sheekaynaynaa, waxaad maqashay libaax la cawe ee miyaad maqashay libaax la shaaxee? Haddaba barnaamijkeena maanta aynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan waa social media. Social media maxaa tahay? Ma Facebook iyo Instagram baynu ka naqaanaa? Se muxuu qabtaa? Impact intee leegna ayuu ku leeyahay ummadda? Kusoo dhawow Dirir Stream iyo mar labaad ood ka daawanaysa tabletkiina. Martida maanta halkan markaa igula sugan waqtiga inoo soo hortay aan xaggan kaga bilaabo Hibaaq Laari oo ah iyadu macalimad, activist iyo social mediahana aad iyo aad u isticmaasha, Somaliland proud, gabadha ku soo baxday ee af Carabida iyo af Ingiliishta waa isku bixisaa. Aan isku xigsiiya, magacaygu waa Khadar Dirir. Inanka faraha lagaga gubtay ee markuu Sweden joogo Twitterka iyo Facebook habeen iyo maalinba ku jira waa Sam Ducaale, waana markaa dhalinyarada Inspire Group. Ninka soo saaray kelmadahan hore loo maqlay hii maqashay macaana inakuna waa Roble Maxamed oo isaguna runtii aan kaga bilaabo xaggayga midig. Aan hibaa aan u yeedho saaxiibkay Roble Maxamed. Roble, af Soomaali maxay noqotay? Kor hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Social media af Soomaaliga wuu ka dambeeyey. Berigii af Soomaaliga la qorayayna muu soo gaadhin, markii dambe wax lagu dardarayana muu soo gaadhin. Imika iyadoo af Soomaaliga laftiisa dirqiga lagu sii hadlayo, iyadoo wax official aanay jirin, laakiin sida dadku ay u turjunteen waxa weeyaan uun inay tahay baraha bulshada ku wada xidhiidho oo ka turjumaysa uun macnihii oo la turjumay oo ah social media ah. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo hoos tagaa waxaan la yidhahdo citizen journalismka ayuu qayb ahaan ka hoos tagaa. Marka waxa weeyaan waa bulshadii technologyga adeegsanaysa oo ku wada hadlaysa iyadoo aan cidina u dhexayn, waxna aanay u dhexaynin, oo technologyga uun adeegsanaysa.
Sax way. Marka waxa weeyaan un reer Burco way salaxeen oo smartphone-kiiga waxay bixiyeen telefoonka la salaaxo. Marka social media maan ku daynaa?
Waa baraha bulshada.
Waa baraha bulshada.
Baraha bulshada.
Iska soo celceli. Sam, in badan baa Twitter iyo Facebook aad gashay. Adiga maxay macno ku tahay? Libaaxyadu libaaxuna kaa dambeeya yara baqaysay. Maxay markaa macno u tahay social media adiga ku yahay?
Aniga social media waxa weeye ilwareed buu aniga ii yahay oo ilaan warka ka helo. Maxay ahayd, dee hadday noqoto mediaha caalamiga iyo kuwa maxalliga labaduba waa meel maxay ahayd ay ku leeyihiin ay hadda xoogga saaraan waqtiyadan dambe. Waxaa kaloo moodaa hadda waa dee inagu haddaynu soo fahmayna, laakiin adduunka hore loo fahmayo. Maxay ahayd, channelska waaweyn ee mediaha Al Jazeera oo kale waxay sameeyeen waxa la dhahaa AG plus oo markaa loogu talagalay social media, loogu talagalay warkii oo kooban in dadku sii faafin karaan, wax ka yar 50 second warkii oo dhan ay kaga bogan karaan. Marka aniga waxay tahay ilwareed bay tahay oo halkaas warkaan ka helaayo. Maxay ahayd, wararka qaar mararka qaar iyadoon lasoo gelin ba websiteska bay ku social media kusoo horreeyaan, Twitter. Sidoo kale marka la leeyahay ilwareed, waxa lagu soo qorayo quri micnama sameeyaan ee sumadda loo sameeyo waxa hashtag la yidhaahdo, sumadda loo sameeyo ayana maxay ahayd inay samayso, maxay ahayd micna samayso. Warkii adigu raadsan mayso si wax u dhaceen, laakiin waxaa laga yaabaa in hashtag ay isticmaasho oo warkii oo markaa kala duwan isagoo ku laba haddii laba qolo laga qoray, labadii qolo warkoodii ay si qofka perspectivekiisa, maxay ahayd, iyo fikirkiisa oo isagu u dhigayo wadka ka arkaysa.
Aan usoo noqdo.
Oo
Hibaaq, de waddanka Carabta waxaan malaya inuu isku bedelayba social media. Adigu timba Carabi baa tahay oo Suudaan iyo Imaaraadkiya isku jirtaa.
Sacuudiga.
Sacuudiga. Maxay markaa macno u leedahay dowladaha Carabta waa lagu gelgelay? Maxay markaa social media adiga macno kuu samaynaysay markaad ku horreysaa timi markii dambe?
Wallahi anigu waxaan arkaa social media especially haddaan wadamada Carabta ka hadlaya, haddaan ka hadlo halkan Somaliland.
Laantaba.
Ha, inay social media yahay meelaha ugu adag ama ogaata ku yani wax ka qabo ay qof doonaya inuu wax qabto ama wax kasoo horjeeda ama waxa taageerayada, wuxuu isticmaalaa social media si uu gaarsiiyo codkiisa. Anuu social media, especially wadamada Carabta kale, haddaad aragtid wax kasta, hadday noqoto business, hadday noqoto fikrad lasoo bandhigay, wax mar kasta waxay base ooga dhigaan inuu jiro qof social oo.
More than TV iyo baraha kale.
Sax, oo markaa ilaaliya.
Oo ilaaliya, daba socdo. Waxa social media ku focus ka saaran in social media waxaa si fiican u galay, social media laga hadlay, social media laga arkay, because waxay ogyihiin inay dadka badankoodu social media waxay ka arkaan ay wax ka qaataan.
Aan wadamada Carabta aan joogno, dee Masar waxaa lagu gelgelay social media.
Rabic alcarabi wixii la idhaahdo, wax la idhaahdo jiray berigii Tunis iyo ahaa kacdoonkii Carbeed ee berigii dhacay.
Carab, kacdoonka Carbeed.
Wuxuu ka wada bilaabmay social media oo Masar oo kale waa laga xidhi jiray. Markii dambe waxay bilaabeen dowladdeena markiiba shutdown loo sameeyo internetka oo doorashooyinka berigii dhaweyna kooti internetka Ha.
Waa tii la xidhay Facebook. Waa tan
Waxaa la ogyahay awoodda ay leedahay social media, waxay isbedelka keeni karta iyo waxay qaban karayso. So Carabtoo kale aad iyo aad bay social mediaha iskaga ilaaliyaan, isku kuna tiirsadaan.
Kuna tiirsan. Roble, kelmado badan baad soo saartay, dad badan baa kugu xidhan, followerskaaga mise noqonaya?
Aniga ma eegaba.
Laakiin waa badan yihiin. Dadkaa maxaad u gudbisaa?
Dee horta wax badan baa lagu gudbiyaa. Miidiyuhu guud ahaan waxaa la yidhahdaa saddex un buu qabtaa. Bixinayso oo dadka macluumaad siinayso, iyo inaad dee information, maxaan ku dhahdaa, aad waxbarasho adeegsanayso, dad wax ay dad wax ka baranayaan, iyo dee entertainment oo ama dee kaftan ha noqoto, ama ha noqoto sheekooyin la isweydaarsadho ha noqoto, ama suugaanta ha noqoto, iyo wixii la halmaalo. So basically wax alla wixii social media lagu sheergalayaa inaha kama badato, mana dhaafto. Dadka ku kala duwan oo markuu qofku subax uu soo gelayo, dee qofba waxbuu usoo galaa. Qof sida imka Sam sheegayo, waxaa laga yaabaa inuu information iyo inuu warar usoo galo oo yidhahdo maanta maxaa
Waxbaa ka baqin. Oo ilka eegto.
Ah, dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay waxyaabaha iska entertainmentka isaga soo galaan oo ay meelaha iyo magaranaysa iyagoo aanay serious fara badan aanay ahayn. Marka basically horta waa saddexdaas. Anigu waxaan isku daya inta badan inaan saddexda isku dhex daro oo saddexdiiba meesha ay ka muuqdaan. Adigoo warkiina bixinaya iyo dee wixii dhacay laga yaabo soo post gareeya waxyaabo badan inta aan website-yada iyo mediahu aanay soo saarin. Because waa very easy inaad
Aad samaysaa.
Aad samaysaa. Oo waxaan seconds ahayn bay kaa qaadanaysaa.
Waa dhab.
As long as la maqashayna waxaas ama meel aad taagantay wax ka dhaceen oo kale ama meel aad u joogtay oo kale, it's very easy inaad markiiba soo geliso.
Aad la socotid.
Ha. Haddana at the same time meeshii inaanu ka maqnaanin entertainment, inaanu ka maqnaanin waxbarashada lafteeda, inaanu ka maqnaanin oo aad soo qaado waxyaabo badan oo dadka faa'iido u ah, waxyaabo badan oo education u ahna inaad soo sheegto.
Way weli waxaad naga daawanaysaan waa Hargeysa, waana beertii libaaxyada. Waxaa sanqadaa baxaysa ee codkaa soo boodayaana waxa weeyaan libaaxii Oo cashaynaya, annaguna aanu shaah la cabayno.
Libaaxyadii cashaynaya.
Sam, social media dad ma iska guursadaa? Anaa ku ilaalinaya. Dad badan baa iska guursaday social mediaha. Taa ka waran iyada?
Kulli wax mid waxa weeye waatiin anagu baraha bulshada waxay noqotay barkulan meel loo kulmaayo, dadka kulmaan oo maxay ahayd dee qofkii calafkiisa ka helaan oo ka helo. Sidoo kale taa qura maahe, qaar dadka baa shaqo ka hela. Shaqaad ka helaysa la xayeysiinayo. Dadka qaar baa saxaab kale kula kulma. Dadka qaar baa maxay ahayd habeen doona ku kala tagaba Social media.
Ku kala taga.
Marka waa iska disaa wixii wax bulshada dhex yaallo. Kolley saameyn badan ayay leedahay.
Ayay ku
Laakiin waxaad moodaa siyaasiyan iyo xayeysiis iyo nacmintaa Rooble ka hadloo dhan intaba saameyn xoog weyn bay ku leedahay, wayna sii xoogaysan Marka dambaysa.
mar mar ka dambaysa. Way Hibaaq, anu soo noqdo. Hibaaq, waxaa jirta Carabtoo kale, waxaa jira nin Yacquub la yidhaahdo aan malanaya ee Kuwaiti ah oo Snapchatkiisu aad u shidan yahay. Isagu ku shaqaystaa imika. Ka waran markaa Snapchatkan iyo markaa Twitterkan isleh?
Wallahi aan Twitterka kale badanaa waxaa loo isticmaalaa haddii la doonayo in wax la maqlo ama wax laga war helo. Laakiin imika Snap wuxuu noqday wasiilad loo isticmaalo haddii doonayso inaad wax gudbisid ama sawir badanaa baa lagu gudbiya. Shaqadoodu way tahay malaayiin ka samaystay ina hodheelka cusub iyo meesha cusub ee la koray inta lagu yeedho brand haddii yahay, haddii cunto tahay, intuu yimaadaan una snapkoodana duubay oo dhowr kelmadood raacay ha uu ka sheekeynaya hilibkana saas u macaan, kaa cun kaana cun. Marka waxaasaa noqday imika business socda, especially Khaliijka.
Sax, oo markaa ilaashadaan.
Ha.
Miyaad u malaynaysaa Hablo badan baa dumarkaa isticmaala lahaa social media.
Ha.
Aniga Rob markaan ku hadlayna, dumarkaa more than ragga isticmaala. Taa miyaad odhanaysaa adigu?
Yaa qiyaastaa sameeyey?
Ami de waa laga yaabaa, waan ku yidhi waa laga yaabaa, qiyaas cidma samayn, laakiin waa laga yaabaa inay dumarku isticmaalaan marka loo eego bulshadeena Soomaaliyeed.
Ah.
Taa maxaad odhan lahayd?
Wallahi anigii walaalkay baa guriga ku wada nool.
Haye.
Walaalkay soo gaadhiga waduu ku jira.
Sax.
Gaadhigana wuu wada.
Waay.
So marka aan waxaan arkay inaad idinku naga isticmaal badan tihiin.
Mar kastaba.
Ha.
Habeen iyo maalinba.
Annaga mashquulkayga iska badan dee, waxyaalo badan oo kalan qabana, laakiin annakoo kale dalkeena, especially Somaliland, badanaa warar kuman iskuga kala gudbinay, laakiin wax hawlo joogto aanu ku qabano ama sidan oo kale uu sheegay businesska uu noqday oo kale, dadka inta loo yeedho dee intii wax u xaysiiyaan ayay igu baahanayaan. Anu waxaan lahaynaa hodheelada cusub oo dhan inta tviyada iska daayaan ay focuska saarayaan in annagana isticmaalaan ay dhahdaan kaale ha ii yara tasgareeyo iiga shaakee.
Social media. Way. Weli waxaad nagala socotaan waa Beerta Libaaxyada, waxaanu shaah kula cabaynaa. Barnaamijkaygu maanta waxa weeyaan Instagramow hooyada ayay tahay, se WhatsAppow maxaad qabataa? Waxaynu soo noqonaynaa doodii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyneyaashu isku hirdiyeen. Twitterka iyo Facebooka ayay ka shidnay, laakiin Instagramka waa la ilaaway. Waxaan kusoo horanayaa sidee markaa Inspire Group ka mid ahaa intayn leg baan la socotay habeenkaa dooda.
Walaa dad badan baa daawanayay. Dee dhacdada qura ma ahayn dhacdooyinka Somaliland ka dhacay lagala soo social media waa badan yihiin. Book fairka ka mid isna dadku aad ay ula socdaan, laakiin annagu waxaan umalay halkii ugu sarreysaan gaarsiino 2.9 million impressions baan Twitter ka samaynay qura.
Sax. 2.9 million.
Million, ha.
Waad arkaysa.
Baa inta jeer soo hadal qaaday ama la faalleeyay ama wax laga yidhi doodo kale ayay noqotay.
Waaya.
Waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo dee maxay social media abaarihii oo kale wadagay, abaarihii qaadhaan badan baa laga ururiyay, lacag badan baa laga ururiyay sanadka 2017-ka.
Sax.
Waxaa jira nin
Idinka tan, laakiin markaas 2.9 million kaasi impact maxay ku samaysaa?
waa Twitter qura, Twitter qura ahaa dee impact ay samaysa waxa weeye waxaan ogaanay in waxaan aad loola socday ay halkii la rabay iyo meel ka shisa gaadhay.
Okay, aan Roble aan ku imaado. Waxaad post garaysaa waxyaalo kala duwan baa tiro bulshadu ay u baahan tahay. Anuun imaana laantan barakaysan, sida Barkhad Maxamuud Kaariye sheegay saaxiibkay, laanta barakaysanu ma si khalad ay u isticmaashaa mase saxaysa u isticmaashaa?
Horta mushkiladda innaga inaga haysato social mediaha waa lanagaga horreeya.
Sax.
Marka Somaliland la eego, innagu social media Facebook aynu ka naqaanaa, Twitterna uma badnin.
Waay. Waay.
Waxyaabahan kale ee Snapchatka waxaan imika baynu barbaranaynaa, laakiin waxaan odhan karaa ka keliya malaha inta badan ay dhalinyaradu ay badankoodu leeyihiin ay weliba isticmaalaan, inkastoo waxa weeyaan waa Facebook.
Sax. Sax.
Facebook laftiisa uma isticmaalo siday ahayd, oo sida imika Ibaaq sheegaysa, waa tan oo dad baa marketing u isticmaalo oo lacag ka sameeya, millions ka sameeya.
Sax. Waa dhab.
Innaga nin bahal chatting la yidhaa baa laynagu diray.
Waay.
Qofku waxaa laga yaabaa inaanu Facebookana gelin caynkana, inuu Messengerka furo, Messengerka dul fadhiyo, cidda online-ka kala yara chat gareeyo, hadduu doono uu pageka dadku wax soo dhigdhigeen eego, dabeetana uu iskaga baxo.
Sax.
So innaga lafteenu siday ahayd maynaan uga faa'iidaysan, because imika social media lacag baa laga sameeyaa.
Sax. Sax.
Gaar ahaan Facebook xataa haddaynu keligii ku taagnaano lacag baa laga sameeyaa. Pagekaagaad millions of dollars ka samayn kartaa.
Sax.
Weli maynaan baranin waxaas.
Sax.
Waxaa weli maynaan baranin.
Aha.
Dadkeena badana uma isticmaalaan inay qaabkaa u adeegsadaan, uma isticmaalaan.
Oo eegaan.
Xagga isticmaalka guud si badanoo wanaagsan waa loo isticmaalaa, laakiin mar badan waxaa loo isticmaalaa in qabyaaladii iyo wixii xumaa la buunbuuniyo oo loo adeegsado oo la isu soo fadhiisto, live la isu soo galo, la isku caayo. Adiga arkayda waxa meesha ka dhacaya garanaysaa.
Sax.
So horta innaga mushkiladda marka hore Soomaalida haysata waxa weeyaan, marka hore wax walba way abuse.